Tagaysay way kasoo niikisaa, lacagaa lagu soo siinayay. Waxbay Soomaaliya waxbaa qaranina strip club ay ka dheelayeen.
Xasbuna Allah.
Mideeda kale, waxaa kaloo idiin sheegaa, Queen Qaawan way soo hadli doontaa. Iyadii Queen Qaawan way isdagaaleen, waxay isku dagaaleen, ninay isku dagaaleen cadaan ah. Nin cadaan ah ay isku dagaaleen. Queen Qaawan iyo ayada waxay isdagaalayeen, siday isu caayeen caadi ma aha. Mideeda kale, qoomaluudna meesha kama maqna. Safay, waxba yaa la qarin, qoftaa labada dhinac waaye.
Waxaa maqlay iyadoo mar le gabadha Naciimada ay habeenkii intay bahal soo cabtay oo guriga la keenay oo nin gaala keensaday, iyadoo qaawan oo macnaha si macnaha u kala taalo, dee dharkii aan dhar haysan, ilmaha yaraa dharka ku dadaala yiri. Wallaahi billah waa qaracma markaa dhegeysto.
Dee hooyo Hooyo fiiri horta hor, hal waxaan aniga Yurub ku bartay. Yurub ani maanta waa ku daahay, wax badanaa joogaa, ma fahantay? Hooyo kasta oo sakhraana waxay dhashaa cunug fariida. Waayo waxaan ku ogaaday nin buug qoray oo European oo waxaa jira oo wadankeena ka noqday state minister, ministerka ugu sarreeya noqday aa jiro, ninka wadanka xukumayay sanadkii hadda, sanadka xisbiga hadda dhacay, dowladda hadda dhacday, dowladdaas nin ku jira. Hooyo kasta ee qamri iyo draago isku shubto, ilmo waxay dhashaa saciima. Ilmaha Ilaahay waa badbaadiyaa.
Waa run.
Marka
Wallaahi ilmo caqli badan.
Ilmo caqli badan dhashaa. Weliba wasiirow noqday, wasiir markuu noqday xildhibaan wuxuu noqday dalka dhan u sarreeya, minister uu noqday. Hooyadiis may soo korsan, waxaa soo koriyey hooyadiis waa laga qaaday. Hooyadiis iyadoo dhacdhacayso quraac samaysanaya, intuu rooti ismarsado, hooyadii oo jiifta dhulka oo inta jiido oo sariirta saaro, buuggaas akhrista oo sariirta inta saaro oo biyo ku shushubo oo kiciyo oo iskuul aadayay. Ilaahay wuxuu qadaray wiilkaas inuu isagoo 9 jir ah ay family ay dhaheen cunug weyn waaye, adoption ma samayn karno. Adoption la geeyay, reer wax bartay oo dhaqaatiira ay korsadeen. Ninkii wuxuu noqday dalka dhan Sweden ninka ugu sarreeya madaxweynu ka noqday, ma garatay? Buuguu qoray, buuggiisa waxaa ku jiro: haddaa aragtiin cunug yar oo la dhibaataynayo, haddaa aragtiin u maciina, oo alkuliiste ku dhex nool oo fuqsi ku dhex nool oo la dhibaataynayo. Marka walaalayaalow, waxba ilmaha
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه السلامة.
Suga, anaa hadle, waa dhamee, waa soo dhigaa gabadhan historygeeda iyo waxay qaban jirtay oo dhan. Queen Qaawanaad ka helaysiin, meegagay iskula qaateen, ilaa YouTube-kay taalaa sheekadan, ma fahamteen?
Sax.
Horta haddii ilmaha ka badbaadiyey, alxamdulilah leeyahay, laakiin ilmaha nin baa dhalay, nin baa dhalay, ninkii dhalay ha la raadiyo, ha la support gareeyo, ha raadsado ilmahana, isaga ha koriyo ilmahan. Ilmo Muslim oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo fiican waa, ilmahaas ha la raadsado.
Ha, macnaha Qofkii Austria degan oo macnaha dee ilmaha kafaalo qaadi karo, sii hayn karo intaan gaalo.
Ma fahamteen? Ani ilmahan u hadlay, ilmahaasaa u hadlay, ilmahaas si degdeg ah loo badbaadiyo.
Anaga Austria degana balsiiya daqiiqad siiya.
Haye.
Mise libis baad soo marisay?
Raafiya Xasan wiilkale ilmaha kaaga hadlayaa.
Qashin kur.
Hana i tuurinina, ukaadi, hana i tuurinina oo fikirkayga aniga ka hadlaya iyo wixii xaqiiqaan ka hadlaya. Horta dhammaantiin waan wada salaamayaa. Qofka hadduu idinka fikir duwanaadana lama tuuro, waa la dhegeystaa dadka, hay tuurinina.
Meeshaan fikrad maaha, wax xaqiiqo oo loo jeedo le laga hadlaa, maahan wax meega isku qaadan.
Hadda hadda wadanka Fiiri, fiiri qaale, hadda fiiri Safiya Hobyoy, horta afkaaga qoyan looma hadlo. Markaa hadlaysid qofka bini'aadamkana waxa fiican Alla ka cabsi lagu daro oo lagu daro. Qofku wuxuu yahay shaqsiyan asaa ah, adiga kulama kor saarna, laakiin xaqiiqada runta ah oo wadanka ka jirtaan kuu sheegayaa. Xaqiiqada runta ah oo wadanka ka jirta, ilmahan yaryar horta lama kufsan. Haddii ilmahan la kufsadana, ninkan cadaanka ah oo hooyadood la nool oo nin Austrian ah, wadanka ku dhashtay, hanti ku leh, ganacsi ku leh, business ah, meel gawaari u furan tahay, qof business ah wadanka asagoo ku dhashay aan ahayn qof Ganacsi ku leeyahay, gawaari buu ku leeyahay, haa, meel ganacsi gawaari ku leeyahay.
Ma ninkanaa ganacsi ku leh?
Marka qof business ah oo wadanka ku dhashtay oon ajaanib ahayn, oo maanta hadda anigu ajaanib baan ahay, baasaboorka Austria baan haystaa, laakiin maxay ahayd wadanka umaan dhalan ee waa imaaday, baasaboor baan ka qaatay. Laakiin haddii aan wadanka u dhasho iyo haddii aan baasaboor ka qaato, labadaasba waan ku kala duwanahay.
Marna waa mar aniga imaaday oon baasboor qaatay, marna waa mar aniga aan wadanka ku dhashay oo qof wadan kale aan ahay. Qofka wadan kale ee muwaadinka ah ee wadan kale wuxuu dadka kaga duwan yahay, dembi hadduu galo, sharciyadan dadka iyaga isku dhigtaan, sharciyada inaga layna ku qaado ama ilmo lagu qaato ama maxay ahaato qofka lagu xiro, waxaa weeye waa sharci ayagu ay isku dhigteen oo sharci ayaga ay leeyihiin ayaga isu dhigteen waaye.
Waayahaye, gabadhan iyo nolosheeda ka hadal. Gabadhan ninka xalaal kuma qabine.
Aan kuu sheegay qalbada dhegeyso.
Ilmahan ma la dhibaateey mise ma la dhibaateey?
Maya, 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 ilmahan lama dhibaateen. Ilmahan haddii la dhibaateeyo
Gabadha suga, fikradeeda ha sheegatee, kulligeen oo dhan dhegeysanayna, adi fursad sii ay ku hadasho.
Maxamed Aamus. Ilmahan haddii la ilmahan haddii Okay, dhegeyso walaal. Ilmahan haddii la dhibaateeyo oo ilmahan la dhibaateeyey oo ilmahan dhibaateysan yihiin, waxaa la xirayaa oo kow xabsiga laga bilaabayaa ninka ilmaha guriga kula noolaa ee hooyadood qabay baa la dhibaateynaya. Ayada waxay tahay waa ayada, waa gooni, ayada iyo Ilaahay, ayada iyo Ilaahay weeye. Waxay ayada isu qabaan Ilaahay iyada isu qabaan. Laakiin ilmahan ma dhibaataysiin mise lama dhibaateyn? May, ilmaha in la jir dilo may, ilmahan lama kufsan, kufsi lama sameynin, ilmahan cid kufsatay ma jirto.
Lama dhibaateyn miyaa? Ilmahan miyaan guriga laga wadin?
Ilmahan may, guriga lagama wadin ilmahan ay.
Naabax baastarada, bal ka waran qof baa difaacayo.
Tiri lama dhibaateen, laakiin waa la jir dilay. Fiiri, waxay ku tiri ilmaha lama dhibaateen, laakiin waa la jir dilay ku tiri jirdil.
Maxaa maxaa gabadha u tuuraysaa? Gabadha gabadha maxaa u tuuraysaa? Ha hadashee.
Waa baastarad
Maya.
Jirdilkaa ugu
beenay rabtaa meeshaan.
Ilmaha haddaan la dhibaateen see ku baxeen? Ilmaha haddaan la dhibaateen, maxay marka gurigooda uga tageen? Taasaa muhiim ah.
Maya, iyada dee dhibaatada kaleeto ilmahan in
War qofkii dhaho fiiri qofkii soo istaaga halkan oo dhaho gaalaan ahay, diinta muslimkaa ka baxay, waxaa arkay kuwa qabiil ku difaacayo oo dhahayo "Oh,
Ilmaha lama dhibaateen ku bala ku degta.
Maya, ilmahan in la dilo way dhici kartaa oo la dilo, in la dilo way dhici kartaa, laakiin gabadha ha hadashee, adiga maxaa ugu xirtayna marka?
ilmihii annaga aan maqalnay oo ognahay. Oo marka annaga wax beena maan dhegaysanaa? Information wrong information qofku siinayo see u dhegaysanay? Naagtan waa la yaqaanaa, naagtaaneetii Kuwiin Qaawan, Kuwiin Qaawan waxeeday caddaysatay naagtan, laakiin way qarsanaysa. Ayeey, malaba sax ma tahay mise been maaha?
War codadkii aan kuu keenaa WhatsAppkay soo geli anaabaha ayaba iyagoo labadooda meeg isku qaatay, YouTube-kay ku jirtaa. Telefoon kale haddaa haysid shid. Wallaahi waxay isku caayeen labadooda sirta ay iska qabteen, sirta ay iska qabteen.
Jirin
Ilaa Kuwiin Qaawan way soo fariisan doontaa, laakiin Kuwiin Qaawan waxay tiri ilmaha waa jeclahay.
Ma sheega.
Mifahmay? Sug, sug. Kuwiin Qaawan waxay tiri ilmaha waa jeclahay, ma rabo inaan ka hadlo, laakiin waxay tiri dhilinimo adoo ku jiro ilmahaaga ha ku dhex dhilaysanin ha ku jirta topiga. Wallaahi meegay ku qaadatay, ilmaha ha ku dhex dhilaysanay tiri, dhilinimo u bareer. Mideeda kale waxaa kaloo kasii daran Kuwiin Qaawan markii ay meega isku qaateen sirihii ay iska haayeen ay soo fashishay Kuwiin Qaawan. May fahamtay? Horta whatever, ilmahan haddaa la kufsan waa la jir dilay, soo maaha? Ilmaha waa la abuse. Marka physical abuse wadankan Yurub, Yurub dhexdeeda physical abuse ilmaha laga qaata. Habar walbo meesha aa ka tiri ilmaheeda waxay dhaheen waana dishi, waana laga watay. Ilmaha haddaa dishid oo cunugaaga ku dhaho waa i dishay, waa lagaa wadanaa. That's it. And waa zero tolerance Yurub. Ilmaha haddii oo baxo oo ku dhaho hooyaday way i dishaa, waa lagaa wadanaa, khalaas.
Haye, waxaan siinayaa qofkay ugu qoran tahay maxay ahayd?
Ursafa, waxay jira makuu sheega runtana, runta kuu sheegay, anaa reer Fiyaana ahe.
Adimaa Austria degan?
Aa, Fiyaana haa.
Haye.
Niyahow, dadka dhahayo ninka lama xira, ninka wuu xiran yahay oo idaacadaha iyo tvdana soo qoreen. Ninkan gabadhan Naciimo ninkii oo la joogay wuu xiran yahay. Number two, ilmaha dhib waa loo geystay, welibana jaajara lagu garaacay, kufsina lagu soo eedeeyey. Ninka kufsi, ilmaha in la kufsado lagu eedeey, lagu soo eedeeyey, baaritaan oo ku socdo. Okay, dadku waxay isweydiiyaan ilmaha ma iskooda u baxeen mise ayag mise waa telefoona lagu hagaay ilmaha? Telefoon lagu hag.
Iskoodii u baxeen
No, gabar ayada la dhalata Naciima oo dalkii joogto oo gabadha ku daashay ay dhahdo walaale ilmahaada unax unax, si walba loogula hadlay, ka diiday.
Haye.
Gabadhaas ilmaha la socda waxay dhahday orod xarunta booliska aada, iska daawiyadina ka taga. Saas bay ilmaha ku baxeen. Marka waxa wax la yaqaano waaye dadkaan difaacahayo naagta anuu difaacaysiin walaalayaal, shiiqad maysa ahayn, naag la yaqaano eed naag waxa waaye wixii banaanka soo dhigata wa ilmahan in la soo kufsaday.
Haye.
Wixii Austria joogo idaacadaha bax daawada iyo newspaperada adinka arkaysiine. Aniga walaal ilmaha waa hadda meel maxaa lahay, meel xanaanay ku jiraan. Qofaa loo dhiibi rabaa dee Soomaalidii joogto kafaala qaadi karto awoodo ilmahaas ha badbaadiyaan. Kuley waa wiilka waa 12 jir waaye, adiga waxaa u hara waa iska 6 sano waaye. Arka badbaadiyaa leeyahay, waa la badbaadi karaahe. Maamadano tanna hooyo ma la dhihi karaba.
Okay, marka ma laga yaabaa ninkan haddii la xiray in macnaha maadaama uu nin cadaana yahay dadkiisa ay u dacwoodaan oo la soo daayo oo duurkiisa uu maro, iyadana markaas ee dhubka u dambeeyo?
Waayo Horta cadaanka horta hal mid ku fiican yahay, cadaaladda, xagga cadaaladda ku fiican yihiin, laakiin waxay sameyn doonaan xabsi yar ku xiri doonaan meesha qofka madowga camal oo 25 sano lagu xiri lahaa, asaga 10 sano ugu dhigayaan oo habeena maalin loo xisaabayo 5 sano camal u noqonaya. Markaas saas in lagu xoogaa in xoogaa oo xariga loo yaraa laga yaabaa, laakiin waa qasba cadaaladdu hor soo hor istaagaya, laakiin waa inuu loo yaro wanaagin qabto. Dadka mid kale dhahayaan ii sheeg ninkan geerishuu leeyahay iyo baabuuruu leeyahay. Hadda safay qof gabar Soomaali waa tahay, nin hantiile ah ma gabadhaa soo taariibtay oo Liibiya ka imaatuu guursan lahaa, guri la degi lahaa? Gurigeedu la degi lahaa.
May maba dhici karto.
War ninkan stream
Ninka undercover waaye.
Yaa.
Ninkan DJ wuxuu ka ahaa stream clubyada, night clubka DJ ka ahaa.
Ninka
Haye.
Mi maqashaa walaalle?
Haa.
DJ wuxuu ka ahaa clubyada, stream clubyada iyo night clubka ka kala kici jiray.
Sax.
Habaryartiisuu guri ka dhaxlaa la yiri.
Ay gabadhaana halkaas
Kuwiin qaawanaa sheegtay warrigaa, kuwiin qaawan codadkeedii daarno aan ku keenay WhatsAppkaaga keen saaxiibe.
War anaa anaa war nii sheegaya, maxaa loo daarhayaa? Anaaba xaqiiqda nii sheegaya niyo. Ninkan wuxuu haysta ma laha, gaajo waaye, waa la yaqaanaa, kalabyadoo haysa ka daari jiray ayadoo la nool yahay. Wuxuu soo shaxaata magaceeda soo shaxata isku darsan jireen.
May, laakiin waxaa la yidhi habaryartiis hooyadiis la dhalatay baa dhimatay, marka way jeclaydaa la yidhi, gurigii ay ka dhimatay siisaa la yidhi.
Nolol qiyaali oo been oo fake jiri jireen. Ah, been waa walaal, been waa, waxaas been waa. Night club.
Guriga ijaar waaye, local bank aa lagu
Ah, rent house degan yihiin, rent house degan yihiin.
Haye.
Marka waxaa kugu soo gabagabeynaya walaal, ninka hadda waa waxa waaye waa xiran yahay. Maxaa la ilmahana waa la dhibaateeyey, ilmahana baaritaana ku socdo, ilmahana xarigii jaajara lagu garaaci jira oo dhuntoodii iyo xabadka shafka ugu masibranba.
Gabadhaa laga helaa la dhahay maxoogaa korkeeda waxaa laga helayaa la yidhi maqaarkeeda xariiqmo fiilo in lagu garaaci jiray fiilada taleefanka. Laakiin sidaa aniga aan maqlay aan sheega, aniga wax beena meeshaan maku daraa.
Runta waa.
Gabadha inuu u tegey ma xaqiijin karo. Dadkii ii sheegay waxay dhaheen gabadha wuu farfareeyey bas, laakiin umuu tegin.
Idinka maniila taha gabar hooyadeed saa ogaa sameynaysa nin gaal guriga ula joogto inuu dhaafayo? Maniila tahay idinka? Macquul maniila tahay?
Wallahi yaaba, wallahi bilad.
Inaa lillahi.
Waxaas waxba ka daran dadkii difaacayaaba ka daranba inay walaal.
Teeda kaleeta anagaa Austria la joogno, tareemaka markay nala soo raacdo hoos bay egtaa. Markii TikTok soo gashana libaaxad bay iska dhigtaa labada mar.
Way qajila hadday cusmay, way qajilahay urkeedii waxay ag fadhiisan karaba.
Ah, wallaahi laba
Qof walba oo ka carara iyo lagu agma sawirno isleeyahay.
Okay, marka ninka gaalka maxay u dhashay?
Ah, dhinaca kale.
Ma uuray u lahayd, ilmay u dhashay?
Maya, maya, waxba muu dhalin.
Ee u dhashay ma lahan, bombol xataa ma dhalin.
Haa. Waxaa la yidhi naagtan markay iska soo tuurtay dabaqa ee dhabarka biraa uga jirayaa la yidhi, oo macnaha xataa ilmagaleenka jugaa ka gaartay.
Ee abay, minka wayba gadataba, wayba gadataa. Adigu ma ogid miyaa taariikhda gabadhan? Minka mar hore gadataba.
Waa igu cayaare.
Lacagta ilmaha inta ku keentay, ilmaha lacagta ku keentay, intee ka keentay lacagta? Ma wax night kale oo 100 euro la siiyey, 50 euro la siiyey, meel ma lagu keeni karaa?
Haa.
Minka 25,000 oo euro way kala baxday minkeeda.
Oo minkii may gadatay?
Oo imika oo qofkii imika minkiisa gadanaya waa 25,000 oo euro.
Haa, mar hore.
Balaayo, oo marka ma waxay rabtaa inay iska noolaato dhaqda laga guro leh?
Haa, minka mar hore. Haa, saa anigu waa raaxaysaa, way taagantahay intaan noolahay, saas taagantaaba.
Cabdi Cabdi, ninka goorma
Acuudu billaahi min ashaydaani
Lacagay aabahaa was
laga
rajiim.
lacagaa hor cararta lacag adkaad.
Abay, hadda adinka dadka ma taqaaniin, anakana waraysta fiiri.
Cabdi muudkoo dhan Cabdi oo ku soco, Cabdi ku soco, Cabdi ha noo sheekeeya
Qoftii dabaq iska soo tuurtay oo saddex biyaana ma min u dahay adiga?
Maya, maya, dabaqa labaadoo ahaa, i dhegeyso, anaa kasoo
dhaafa.
War saddex u ahaayeen, waxbaa difaaceen, anakaa naqaaneen, anakaa Liibi iyo kufra
baxay Maya, anaa
Ku
iyo
wallaahi bilaa kaamkaas kasoo baxay
soco, ku soco, Cabdi, ku soco.
Buluwiis la soo marneen iyo
kanuu ahaa ma difaacayo wallaahi.
Hal qof u hadlahaye.
war raggaas anakaas la soo jabneen nicim, anakaa noo nimca Burco, anakaa noo faanine xerada Banuwliid, anakaas kula jiri jireene naweydiiya niyo saddex biyaana iska soo tuurtay.
Maya. Niyo
Haye.
Welibana xilligay soo tuuraysa baraf, xilli barafay soo tuurta, xataa barafkaas ku badbaada maahane, xataa meed dhaawac xataa laguma soo gaari lahayn ee barafkaasa xataa cabi waa kaasaa beendhaha. Markaa baa muhiimadda waxaa weeye naag dabaq iska soo tuurtay nafteeda inay disho ugu tala gashay, min xun oo meel luuq ku jira ma u dahaysaa walaal? Taasaa su'aalaha.
Maya, maya.
Daahimayso. 25,000 oo doolar iyo sharbaa saaratay, ilmihiina ku keensatay night clubyada, stream clubyadana waxaa waaye waa way kala kicisa, waana la yaqaanaaba. Arka walaal, dadka difaacaya fiiri kuwin qaabana, wallaahi bilaa tala kun jeer kuwin qaabana ka fiicanba. Oo kuwin qaaban wiilkeeda maanta wuxuu u bartaa waxa waa noloshiisa meesha ma taalo, ciddiisa ku rajisay, ayadana daneeda howlaheeda wadataa, munaafaqad maahan. Laatan waxa waaye bismillaahi raxmaan waa walaa laga kala cararaa walaa qof walba acuudu bilaa tiyaa tirinka saarana nagadija lahaaba. Marka walaal, qofkii daacad ka hadla ha ka hadlo, qofkan ila difaac waan ka baxay mahadsantiin.
Ah, may may waa
Haye, Maxamedaan siinaa. Haye, ku soco Maxamuud miya? Haye.
Asalaamu calaykum, waa salaamay.
Haye.
Horta way Fiican tahay oo macnaha calashaan in carruurta laga wareejiyo, sababtoo ah mad garanaysaa, carruurta waxay kusoo dhex koraysaa faqsi, nolol wada qaawan, nolol guriga lagu cabayo khamri, nolol mad garanaysaa taagnida iyo hortooda laysku mad garanaysaa fuulayo, nolol salaad la'aana, nolol diin la'aanay carruurta mad garanaysaa kuwa kori, ma fahantay? Laakiin hadda markii laga kaxeeyo nolosha caadiga ayba mad garanaysaa carruurtaas soo galaysaa, ma fahanteen?
Sax.
Taasaa mad garanaysaa carruurta dan oo ahba. Taas markii laga yimaado, hal er oo kalean kusii darsanayaa.
Haye.
Qabiil, qofku hadduu gaaloobo iyo qofku haddii uu mad garanaysaa ee nolosha caadiga ah ka dhacaba, inaad qabiil ku taageerto, soomaalinimo ku taageer ma xumo.
Sax.
Laakiin waxaan ahay qadaadweyn iyo maxay iyo waxa laga sheekeynaya, micnaha anugu yani ma taageersani micnaha in qof mad garanaysaa xumaaday oo nolosha ka dhacay oo Ilaahay mad garanaysaa ku caasiyey oo Soomaali ku caasiyey oo cid walba ku caasiyey oo futadiisii iyo dabadiisii meelaha la meeraysanaya oo nolosha ka dhacsan inaad ku difaacdo waa reer Hargeysa iyo waa reer maxay iyo waa waxa inaad ku difaacdo maaha.
Sax.
Wixii aad ka og tahay sheeg, wixii aadan ka ogeyn halkaa ku dhaaf. Adig mad garanaysaa kuma taalaba. Marka intaasaa odhan lahaa, ma fahamtay? Ninka weynee soo galay baa arkayay maxkamadda la yidhahday, mad garanaysaa, qolka soo furta habeen iyo maalin wuxuu saaran yahay, habeen iyo maalin dad buu saaran yahay, dad buu soo saartaa.
Sax.
Dadka uu soo saarta miyaysan dad ka dhalanin? Macirkay ka yimaadeen micnaha dadkaas miyaysan qabiila ka dhalanin? Miyaysan ka imanin, mad garanaysaa, magaalooyin la wada garanayo? Miyaysan dad ahayn micnaha bilaadan mayna ahayn? Dad buu soo saartaa, dad buu 24 hours ka sheekeynaya oo uu leeyahay mad garanaysaa ku socda, ku socda.
Markaasuu maanta difaacaya naagtan oo dadka dhan wada yaqaaniin.
Haa, markuu arko qof mad garanaysaa reer Somaliland oo weliba wax jira laga sheekaynayo oo noloshiisii caadiga ahayd iyo wixii beberadii iyo mad garanaysaa maxaa la dhahaa newsyadii lagu soo qoray iyo wixii jirtay laga sheekaynayo ee la wada ogyahay, inta halkaas soo istaaga ku leeyahay maxaa la dhahaa qadaadooyin baa tihiine, maxaa la dhahaa gabadhaas waa gabadh laandheeradahoo reer Hargeysa. Bal wuxuu ka sheekeynaya dee, cumaamadii baa ka dhaca. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Bini'aadan buu habeen iyo maalin ka sheekeeyaa, isagu wax kale kama sheekeeyaba. War intaasaan kaga baxay Anu muudka idinka galay, hor u socda.
Waa sax, waa mahadsantahay. Haye, waxaan siinayaa alla magan, haye.
Haa, waa mahadsantaa. Gabadhan horta wadankan nala joogtaa, anaga waa degannahay. Horta maalin dhexdaasaa gabadha asxaabnahan anagoo isla sheekeysanayno weekendigii hore ayaa itiri tiyo buufin soo cabtay ah gabar kaleete bahalka Amison weligay waa markii ugu horeysa oo maqlay usoo qaadato ayada oynaysay u timide. Markaasaan waxaan dhahay, maxaa ku dhacay, maxay la oynaysay? Markaasay tiri iimay sheegin. Marka aniga waxaan gadaal dambaan ka ogaadan in ilmihii ay ka tageen. Teeda kale ilmaha iskuulla baa jira. Iskuullada hadda qaynuun waxaa lasoo rogay wadankan in ilmaha la wareysan doono hadduu emotional yahay, haddii gurigiisa oo ku faraxsaneen, yacni anytime waa la su'aalahaa la dhahay. Oo waxaa loo sameeyey iskuuladii boolisaha baa loo sameeyey, qol baa lala galaa ilmaha. Marka ilmo keligood cararaayo ma jiro, ilmaha iskuulka laga kaxeeyey.
Haye.
Oo sababtoo ah ilmo ina keligood iska baxo oo aadaya ma laha. Ilmaha waa la su'aala, waa la weydiina, waxaa leeyahay se u nooshiin. Khaasatan hooyo qalqaaliya marka ilmaha dhashay indho gooniya kusii hayaan wadankan.
Haye.
Marka maxaa ahayto hadda hadeertaan le hadda maalin dhawed gabar ii timidaa tiri, Nimco, ilmihii baa laga qaatay. Oo iyo maalin dhawed taa naag gabar isoo wacdo i tiri bahalkii Amison baa gabar kale u gashato ku garaacaysay. Yani bahalka Amisom dee haddaad fahmaysin waa fahmaysaan. Marka lesbianna way tahay soo naag kaleete u tagtay oo degan xaafadda tobanaad, naag kaleete, gabar kale.
Waa hooga ya. Subxaan Allah, haye.
Ani marka hadaa isku dardarsado waxaan dhahay maalinta ay oynaysay gabadha u tegaysa bahalka u xiranaysaa ilmihii laga qaatay. Marka gabadhii kalena hadda ku naqdo weeyaan oo dhaho maalintaas miyaa ilmihii laga qaatay?
Inaa lillaah.
Waa inaa marka xogta dhammaystir haddaa soo gashaan weekendiga kaleetaa idin keeno.
Gabadhan horta misteegyadeeda way fara badnaayeen.
Safiya, Amison ma fahantay?
Bisha kow iyo tobanaad gabar ay dishay dhiigga ka keentay waxay soo gelisay baraha bulshada.
Maya, ma fahmin, maxay ka wadaa Amison? Sug abaa, gabadhan wax yar wax yar sug ee aragsane, maxaa laga wadaa ayeeye Amison?
Yani Yani groupka qaniisiinta kamid taha, macnaa LGBT waa.
Miya?
U gashatay gabadhii kale.
Sunta la isku xirinayo waano labada naag isku isticmaala dhexda lagu xirto. Anaa ku jilcanaya.
Haye, aragsan, ku soco.
Wati kuwa qaawan maxay saaxiibo ku ahayeen? Kuwa qaawan maxay isku jecla Sunkaas isku xari jireen soomaano.
Suunka gabadha waxay dhahaa suunka
Ay caddaysteenba sanad ka hore caddaysteenba.
Sanadka hadda naga tagay 2024 xataa gabaray si xun u dishay, ma ogtahay? Dhiig fara badan ka keentay, wayna soo gelisay, eedaa soo duubtay.
Gabar ay dishay ayada?
Haa, bisha 11aad 7deeda maalinta ay ahayd gabaray si xun u garaacda, maxaa kaamera ay kasoo duubto, dhiig ka baxaya gurigeeda inta geysatay.
Allaha Maxay horta gabadhaas?
Gabadha dhehaysa hooyaday caysa dhehaysa.
Hooyaday cayse ay dhehaysa ha gabadha waxbay isla liqeen, marka wax la isla liqana way dishay, markaasay duubtay soo gelisay.
Way ku bargoysa miyaa?
Maya, waxbay qashina isla cuneen, markaasi ay garaacda dhiiga ka keentay Gacanteeda iyo haa madaxeeda iyo gabadha dhiigaa ka socda.
Buufintii caban buufinta.
Mani gabadha si xunayn in wax u cabtaan dareemayo, because xataa ma isdifaaci karin hadal ahaan iyo xataa iyo awood ahaan ma isdifaaci karin.
Haye.
Marka gabadha misteegadeeda way iska fara badnaayeen. Teeda kale naagahan oo Soomaalida oo nimanka cadaanka guursanaya ganacsato waaye, meel baabuura u fureed iyo daktar waaye, been waaye waxaasita niman xun oo homeless ah meelaha kasoo urursan.
Meel u furan ma laha meel u furan ma laha ninkan.
Ma nimanka homelesska ah ma arkin oo nolosha ka dhacay guursadaan nin cadaana wax isku falaayo, wax soo barto, business man eh maba guursanayaba naag ma arkin oo Afrikaan oo Soomaali oo tahriib wadanka ku timaada.
Homeless waa ninkan.
Berri Berri ma bilaha soo socdana waxaa maqli doontaan Asma asluub miday leeyihiin oo ninka gabar ay haysataa iyada, taas maahan oo hal gabar.
Haa.
Iyadana waxaa maqli doontaan iska suga naag kasta oo meeshaan wax ka xayeysiiso iska dhigta inay heer sare tahay, tanoo kalea u dambayso.
Asmadaa uu sida Fiiri Fiiri, adaa hadalkuu ku wadatay gabdhaha nimanka cadaanka guursada, gabadha kaliya oo runta sheegta, nolosheeda ka sheegta, gabadhan Sweden joogto Salma la dhahay waay, waxba ma haysanay ku leedahay, shiidaana aniga asiga.
Haye.
Inta kale waxay iska dhigayaan mataqaanaa in nolol ay boqortooyo ay ku nool yihiin, waana been. Niman xunoo homeless waa la garaacaa naagahan, sida la sheegay waa la jir dilaa, habeenka cabitaanka uu soo isla cabaan wuu garaacaha la yiri, waa la abuse gareynaa. Afrikaan xunaataa, Soomaali xunaataa, wadan burbursanaa kasoo jeeda. Markaasay inay noo soo fool dhaqdaan, make up noo soo marsadaan, waxay ku leeyahay Faarax Soomaali saan iyo saan waay.
War Asmaa xataa Asmaa xataa ninkeeda xataa waa ninkan silma ninkeeda isticmaala xataa soomahano waa tii isku qabsanayeen.
Wax yarkaan aniga i qabo noloshaana u geliya wuu dilaa. Fiiri, gabadhanita hadalka way qarisay, sheeg arrin gabadheeda oo ku saabsan ay igala hadashay, inaa inta uga hadlo ma rabiyay tiraahda oo aniga ilmaha aan ka hadlo ay dhahda ninka Asma qaba gabadheeda xataa wuu ku xadgudbay.
Haye. Haye.
Marka hadda ilmaha
Macnaha ninka Asma ninka qabo gabadheeda yartaa uu ku xadgudbay.
Yaas haa, maxaa adiga cilmiga lagu dhigay, caqliga kaashaa la yiri, hadalka Salma ka dhadhami karin miya?
Haa. Balaayo kula foolxumo badnaata ninka sanbabka u eg waaba yaababa, labada indhood ilinaa kaa imaanaya haddaa wejigiisa fiirisid. Timihii xiribyada meesha timaha waa cad yihiin, meel walba waa wada bismillah waxa wallaahi billah waa mucjiso.
Foolxumada siduu u foolxun yahay.